Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa eedeyn culus u jeediyey taliyaha booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Maalin Macalin Mahdi, islamarkaana ku tilmaamay in uu awood ka baxsan intii dowladnimada loogu talagalay uu isticmaalay. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin aan arrintaasi uga hadlayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo tiraadaan channelka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Warbixinteena caawana waxaanu ku eegaynaa, daawadayaal, xoghayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba xubin kale oo ka tirsan xisbigaas ayaa waxa ay shir jaraa'id ay wadajir u qabteen eedeyn u jeediyeen Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir. Waxay ku tilmaameen inuu xatooyo iyo ku tagrifal awoodeed isagoo isticmaalaya uu caburin ku hayo, qalabkoodana qaadanayo qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Gamadiid iyo weliba Daahir Amiin Jeysow oo ka tirsan labadaba baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana xubno firfircoon ka ah xisbiga Himilo Qaran, ayaa saxaafadda la hadlay, iyagoo sheegay in wax loo dulqaadan kara aanay ahayn arrinta uu wado Macalin Mahdi. Waxaa xildhibaan Daahir Amiin Jeysow oo shirkaasi jaraa'id ka hadlayay uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya looga yeeri doono, su'aalo culusna la weydiin doono Macalin Mahdi iyo taliyihiisa booliska Soomaaliya, waa Jenaraal Asad Diyaano. Arrimahan oo idil ayay uga hadleen shirkii jaraa'id ay qabteen xildhibaan Yuusuf Gamadiid iyo weliba xildhibaan Daahir Amiin Jeysow. Aan idinku duwo.
Dil, dhaawac, handadaad, ka qaadasho iyo boob hantidii iyo agabkay ku shaqaynayeen intaba. Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan wada ogsoonnahay dhammaanteen dhismaha dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay maraaxil kala duwan. 1960kii markaan xorriyadda qaadanay oo ay curatay Jamhuuriyadda koowaad ee Soomaaliya, waxay ku timid dad Soomaaliyeed oo u istaagay inaan xor ka noqonna gumaystayaashii na gumaysanayey ee Ingiriis iyo Talyaani. Waxaa u dhintay dhiig badan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed, naftooda ay u hureen, wax kastaa loo mariyey. Taa iyada waxay dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Burburkii kadib 91-dii, 2000 oo ay dib u curatay Jamhuuriyadda saddexaadna, ayaduna dadaal saaxiibo iyo dowlado walaalo ah iyo dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey sida tan kuma jiri karna yidhi ayaa 2 sano ku dhowaad waxay u fadhiyeen dalka dibaddiisa. Waxaa halkaa lagu soo yagleelay heshiis ummadda Soomaaliya ay ku heshiisay dowladnimo, maadaama ay kala irdhoobeen, burbur iyo dagaal sokeeye uu dhacay, hannaan dowladeed oo ay ku heshiin karaan, qof walbana uu aamin ka yahay in dowladnimadaas lagu dulmiyo. Halkaa waxaa lagu soo yagleelay axdi qarameed hagayey hannaanka dowladnimo ee kumeel gaarka ayaan haysanay. Waxay soo socotaba 2012kii waxaan yeelanay dastuur. Dastuurkeennaas ayaa dhammaan saldhig u ah hannaanka dowladeed aan haysanno ee federaalka. Dowladdaas iyada ah ee dastuurkaas saldhiggu u yahayna waxay qaybisay awoodaha iyo waajibaadka shaqo ayuu qaybiyey. Laanta fulintu waxay mas-uul ka tahay wax allaale wixii fulin ah oo baarlamaanka intay hor keensatay uu u meelmariyey. Waxaad ogsoon tihiin fulintu waxaa ugu sarreeya madaxweynuhu, waxaa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, laakiin fulintiisaa ugu sarreeya. Ra-iisul wasaaruhu uu magacaabiyo xukuumaddiisu baarlamaanka waxay hor keeneen barnaamij xukuumadeed oo ay tahay 4ta sano oo mandatka dastuurka uu siiyey waxay qaban lahaayeen. Halkaas ayay ku soo bandhigeen. Wixii ay soo bandhigeenna oo iyadoo qoran meel kasta ay taallana wax laga fuliyo haba yaraatee maysan jirin. Waxaa kaloo jira hay-addii baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dalkeenna, maadaama dalkeenna parliamentarian uu yahay, oo iska leh korjoogtaynta dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, maadaama ayagu ay yihiin wakiiladii shacabka. Meeshaa laga saaray, sida looga saaray waan dul istaagi doonaa. Waxaa jira oo dastuurkeenna uu tilmaamayaa hay-addii garsoorka oo inay madax bannaan tahay, ka madax bannaan tahay siyaasad iyo fulin iyo ciidan intaba uu dastuurka dhigayo. Ayadana madax bannaan inaysan jirin, dhammaystirneen iyo sida u shaqaynaysa intaba waa wada ogsoonna. Walaalayaal, marka shirkeena jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay muddoxileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladdu waxaa ka haray 4 bilood iyo maalmo ayaa ka haray.
Weli ma dhicin tan iyo 2000 markii Jamhuuriyadda saddexaad la aas-aasay, iyadoo 4 bilood iyo maalmo ay ka harsan tahay halka la joogo, halka laga aadi lahaa, iyadoo aysan caddayn. Weli tan ka hor ma aysan dhicin. Waxaa jirta baqdimo badan oo dadka Soomaaliya u diirnaxaya oo Soomaalinimada iyo dowladnimada ay ku weyn tahay inay u dhintaana diyaar ku ah inay taagan yihiin sida hadda ay tahay, iyadoo madaxweynihii 4 bilood ay u dhiman tahay, iyadoo hay-adihii baarlamaanka oo 14-kii Abril 2022 la dhaariyay ay u dhiman tahay 3 bilood, iyadoo dowlad goboleedyadii intooda badan inta hadda xukuumadda la joogtahay ay dhowr sano ka hor mudxuleedkooda uu dhammaaday. Sida tan haddii lagu gaaro May 2026 15-keeda la dhaafo, maxaa dhici kara? Dadkii ayagoon haysanin amni, ayagoon haysanin nolol, ayagoon haysanin xorriyad, ayagooda aragteen hantidii ummadda ka dhexaysay dadkii danyar tahay ee deganaa dhulkii danta guud loogu awood sheegtaa ninka dowladnimadii iyo hay-adihii amniga amnigooda sugaayey, ayagoo hataa agabkoodii qaata aan la dhihin, katarabiil la wada mariyey, geedaha hoostooda ay daadsan yihiin. Markii wakhtigaa la gaaro, waxaa baqdin badan ay ka jirtaa runtii in Jamhuuriyadda saddexaad halkaas ay ku soo afmeerato. Ilaahayna kama dhigo. Markay halkaa joogto, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyadaa saaran. Dadkii shalay gumaysiga la dariiray ee xorriyad waa inaan qaadannaa, calan waa inaan yeelannaa yidhi, waxay ahaayeen awowayaasheen, wayna soo gaarsiiyeen dal la yaqaan oo xuduud lahaanuna. Waxaa noogala baahan yahay maanta bilow fiican ayay Soomaaliya joogtaa inaysan naga burburin. Qof kastoo dameerkiisu uu nool yahayna ugu istaago nimankan xukunka jooga ee, maxaanku idhahday, rabitaankooda guracan uu madax maray ee wixii ummadda heshiiska ay ku ahayd ee dastuur iyo shuruuc meel iska dhigay, in gacmaha aan iska qabanno oo aan meel ugu soo wada jeesano. Waad ku mahadsantihiin idinkuna adkaysigaas iyo dhabtabinta aad waayadanba wadeen. Waxaan rabaa marka inaan si dhaba u dul istaago. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo, gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay, qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libasan soo istaagay, inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharciga siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada. Hay-addii booliskaheed shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacibka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna iguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macalin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibadahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qofoo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldanhana lacafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagaamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Ilaahay idinkii annaga ka baarlamaan ahaana dastuurka ayaa wuxuu tilmaamay cutubka koowaad, qodobka 18aad, qodobka 10aad, qodobka 20aad, 21aad, dhammaan karaamada aadanaha, xorriyadul qowlka, maxaan ku rahdaay, hanti qofka uu leeyahay inaan lagu xadgudbi karin, dhammaan qodobkaas taabanayo. 21-kii bishii dhammaatay xaafadda Tokyo ee Yaaqshiid, dadkii masaakiinta ahaa ee guryahooda in la dumiye la rabay, wiil yaroo dhalinyaro ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo lagu dilay, wariyaashii tabinaayey oo ay ka mid tahayd Himilo, in intii la qabto la jir dilo, la xiro, 4 maalmood xabsi saldhig guri lagu hayo, iyadoo dastuurku uu qabo 48 saacadood ka badan inaan saldhig qof lagu hayn karin. Kadibna jirdilka sidii loogu wada afarta maalmood la lahaa, ma ka tanasulaya tabinta wararka dadka masaakiinta aan bara kicinayna, warka aad ka sheegaysa ma daafaysin lahaa. Waan la soconnay, waana ogeynay.
Macalin Mahdi waxaan u sheegaynaa haddana sharci meel ay kaga qoran tahay ma jirto hanti shakhsi ama gruub ama shirkad ay leedahay in intaad iska qaadato guri aad dhigato oo gurigaaga kuu yaalliin. Waxaan ogsoonnahay tiifiyada nuuca lagu sameeyey inay warqad dacwo u qorteen maxkamadda ciidamada qalabka sida, saldhiggii taliyihii saldhigga loo qoray, taliyihii saldhiggana uu yidhi shaqada waxaa ii diray taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, asigaana iga qaatay qalabkii, asigoo tii haysta oo bishii Nofembar taa sameeyey in shalay 19 wariye dhacdooyinka ugu dambeeyey ee magaaladan la tabin waayey ee meeshii lagu bixinayey ka dhacay iyo kuwii kale, maxaan ku idhahdaa, daafaha magaalada ka dhacay, ma sheegi kartaan tabinta ay sameeyaan ama ay isku dayaan darteed 19 wariye loo xiray, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku idhahdaa, gabadha walaasheen wariye lagu jirdilay Iqra, oo ay ka mid aheeday TV-gii mar kale Himilo Qaran, Himilo, in haddana laga, maxaan ku rahdaye, lagu xiray mar kale isla arrinka asiga ah, qalabkoodii oo maqan haddana mid kale haddana laga qaatay. Insha Allahu tacaala baarlamaanaanu nahay dalka dastuurka hadda way laaleen qolada hadda joogay say ay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma laali karaan. Dastuurku waa shaqaynayaa. Ilahay idinkii waxaan ballan qaadaynaa inuu dastuurka shaqeeyo, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xaquuqda xorriyatul qowlka ee warbaahintaas inay shaqaysta ahaydna xaydaamkeeday kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taas marka halkaas ugu gudbo, waxaa jira oon wada ogsoonnahay markii marxaladda noocan la soo gaaro oo qorshaha uu ka lumo, maxaan ku rahdaa, kuwa dowladda maanta hogaaminaya ee madaxda qaranka ay helaan saraakiil macaash doon ah ee aan haba yaraatee wax shuruuca iyo wax tababara iyo wax aqoon aan u lahayn mas-uuliyadda ummadda ay u hayaan, markay dhaqanka noocaan sameeyaan maxaa loo baahan yahay? Waxaan la hadlayaa marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, qodobka 46aad ee dastuurkeenna ayaa wuxuu tilmaamayaa awoodda dowladnimadu inay alle ka soo kow ka bilaabato kuna dhammaato shicibka ku dhammaato. Haddaanan laga dhidhin caburinta maanta jirta, haddaan laga dhidhinin musuqa iyo, maxaan ku rahdaa, corruptionka jira, haddaan laga dhidhin khatarta inagu soo wajahano weli aana dhicin iyadoo 4 bilood ay ka dhiman tahay waqtigii dowladnimada, aan laga dhidhinin in xaydaabka sharciga lagu soo celiyo, waxaa suuragal ah dowladnimada yartoon haysan inaan ku weyn. Inaan awooddeenna muujino oo isu soo baxno oo gacanta aan iska qabanaan u baahanno. Intaa kadib waxaan la soconnaa oo kale oo cabasho aan caadihayn naga soo gaaraysaa iskuulaadkii. Shalay iskuul kaarka laga bixinayay ayaa waxaa ka dhacay, maxaan ku dhahday, qarax. Warbaahintii oo dhan iyo ummadda Soomaaliyed waa laga qariyey oo ay leeyihiin waxa aan dhoodhoobayna ee sharci darrada ah ee halka xisbi u wataahi cid noo imaanaysa ma jirto haddii waxaan la bandhigo waxaan dhacay. Waxaan ogsoonahay iskuulladii kaleo dhammaan in lagu qasbaya oo la leeyahay waa inaad, maxaan ku dhahay, xarumihiina noo furtaan oo annaga aan maamulannaa, dadkan aan kaarar ku siisannaa, adinkuna ardayda qasab aad kaarar noogu siisaan. Arrinkaa asiga ah waa jariimo, waa dembi, waa awood sheegasho, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan rabnaa adinkuna inaad adkaysataan tabinta aad tabinayseen dhacdooyinka saxda ahna halka aad ka sii wadaan. Akhyaarta kale ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee runta iyaguna maankooda nool idin garab taagan, ayaguna daily u tabiyey arrimahaas, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Inta aan ka tegey insha Allahu tacaala waxaa kabi doona saaxiibkay Xildhibaan Daahir. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaan aad arkaysaan waa xogeeyaha guud ee xisbiga, anigana xogeeyaha muxuu ahaay nabadgelyada, amniga iyo cadaaladda ayaan nahay. Shaqadan tanna oo maanta taalla midda cidda keliya ay qusaysa ayaan nahay labadaynaba. Waxaan rabaa, waxaa si fiican u sharaxay waxyaabihii shirka jaraa'id loo qabanayay, maantana ay saxaafadda ugu badan ay joogto. Xogeeyaha guud ayaa sharaxaad ka bixiyey. Waxaan rabnaa horta marka ugu horeyso, annagu idaacad uma nihin nimanka nabaddiidka ah keliya. Waxaan rabnaa laakiin shacabkayna xaq waxay u leeyihiin inay helaan waxa ka dhacaya magaalada, waxa ka dhacaya magaalada. Maalin dhaweeto waxaa hadlay musharaxa xisbiga Himilo Qaran ayaa hadlay oo wuxuu ka dhawaajiyey magaalada inayna amni ka jirin. Dadaas suurad xumeeyey oo yidhi waxaan aragnay iyadoo la suurad xumeynoo laleeyahay sheekhii wuxuu yidhi sidaa, madaxweynihii oo musharaxaas wuxuu yidhi sidaa laleeyahay aan aragnay. Runtii maxaa shalay dhacay? In xerlinac la weeraro, in la weeraro iskool waxbarasho ay ka socotay oo la geeyey Kaararka in bambooyin meel lagu tuuro. Haddee annaga amniga waa jecelnahay, amniga hay'adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan. Yay wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii di sheegtay intaan ku qabanay array qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas haddaad fiirsateen. Haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTubeyaday ku jirtaa. Marka waa u sheekadaas, wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas'uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatane dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guulays ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaro laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magac yahay, magacuu nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Anigu guddiga baarlamaanka ee amnigaan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacaayo taliyaha booliiska, laga wacaayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacaayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeeroo, alaab Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay, qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macallimahadiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macallimahadiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsan inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynaya waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynaya, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow, waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladin xoog sheegto oo ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga raba sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga maxaa tahay magaciisa, JSB, JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahdo ku adkeeyo, markaas u sheegaya war JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadato iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheed in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheed ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad ayaga ugu shaqaynaysaan annagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxa aan leeyahay waxaa weeye Saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan ahay, oo shaksi Soomaaliyeed oo mas'uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan ahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su'aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan indhala'aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waay. Shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayo. Saxaafadda waxaan leeyahay, warwalaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinka uu idiin dhegaystaa. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii camburiyo ood camburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn oo dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla. Wixaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkayni tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka ha idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iiga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye. Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay taxayina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakiciy waxba isbanaantiin. War horta shacabkii barakiciis yaa kuu ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shalay lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin maalin dhawaad dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkooda tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa Oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliye laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa JSB ii dhiyaa. War heedha, tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto xoog inaad ku muquuniso aad rabtidood inkirto waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilaahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay, meel allaale meeshiid aad taagan tihiinna saasaan u faydayna. Aadaad u mahadsantihiin. Bahda saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin, annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa baarlamaankana dad aad iyo aad u bisil oo markii bahda saxaafadda caburinteeda iyo waxeeda ay arkaan isla markiiba nala qaadi doona ayaa jooga. Waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysano. Aadaad umahadsanta xogay, waa mahadsanta.
Guud ahaana waa naga intaa warbixintii gaarka ahayd ee caawa aanu uga hadlaynay eedeynta loo jeediyey Macalin Mahdi iyo suurtagal inay tahay in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana eedeymo culus oo xeer ilaalinta loo gudbin doono in qalab warbaahineed uu sifo sharci darro ah isagoo shaarka dowladeed adeegsanaya uu qaatay, iyo weliba eedeymo kale oo arrimaha dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho uu Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan yahay oo lagu eedeyn doono Macalin Mahdi. Arrimahaasaan eegeynay. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo channelka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.